Shirkadda daabacaadda bugaagta ee gacanta ku haysa manhajka waxbarashada Somaliland ee Hema Books ayaa xafiis cusub ka furatay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waxaana qaybtan cusub ay soo kordhiyeen ka warbixiyey maareeyaha shirkadda daabacaadda bugaagta ee gacanta ku haysa manhajka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Xasan Cali Maxamed, isagoona faahfaahin ka bixinaya wuxuu yidhi:
Hema Books, shirkadda wadaniga caanka aad taqaaniin, ay furto branch cusub ama laan cusub oo ay ka furto degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maadaama ay Hema Books runtii ay ku jirto howlaha ay qabato agabka waxbarashada iyo bugaagta ardayda iskuulaadka ay dhigtaan. Macaamiisheeda ayay runtii dooneysay inay meel walba ay joogaan ay Hema Books usoo dhawaato si ay uga adeegtaan, uga helaan agab waxbarasho tayo leh, kana helaan bugaagta ardayda ay dhigtaan. Marka waa tallaabo runtii maanta aanu qaadanay oo aanu ku bilownay gobolka Maroodijeex inaanu ka furno dhowr laamood oo aanu gaadhsiino Hema Books adeegeeda iyo agabka waxbarasho ay u baahan yihiin macalimiinta, ardayda iyo iskuulaadka gaar ahaan iyo dadweynaha Somaliland oo dhanba. Runtii agabka waxbarasho aanu u keenay oo iminkana runtii lagu sameeyey casriyeyn iyo qiimo jebin iyo tayeynba. Degmada aanu ka bilownay imanka maanta furitaanka oo bishu ay tahay February, maalintana ay tahay maalinta labaad sanadka 2020-ka, waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala xarun ka mid a xarumaha ama laan ka mid a laamaha Hema ay ka furan Hargeysa. Way soo socdaan insha Allah laamo kale oo meel walba aanu isku dayno insha Allahu tacaala iyo science lab roomka ama qolka science labka lagu sameeyo iyo macalimiinta iyo lab technicianska iyaga laftigoodana ay la tababaro, maadaama ay joogaan Hema Books khubaro ku takhasusay waxbarashada, gaar ahaan science-ka iyo science labkaba. Hema Books adeegyada ay bixiso kuma koobna runtii bugaagta iyo agabka waxbarashada. Waxa u dheer adeeg oo ah school consultations. Marka waxa weeyaan waa waxaana la jooga la taliyayaal ku takhasusay educationka, iskuuladana runtii kala talin kara wax allala waxay uga baahan yihiin runtii in ay iskuulkooda ay ku horumariyaan, macalimiintana lagu train gareeyo. Waxaad ka heli doontaan Hema Books ama laanteeda headquarterka ee ku taala suuqa, gaar ahaan wadada number one-ka loo yaqaano, areada u dhow garoonka Timacadde. Adeegyada kale waxaa laga heli karaa iyadana branchyada Hema ay ku leedahay Burco, Borama iyo branchkan cusub maanta aanu furi doono insha Allahu tacaala, ama maanta oo inoo furmay runtii, ee xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.